Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa wararka caalamka iyo sida dunida ay u hadalhayso doorashada waddanka Hindiya. Hindiya waxaa kusoo gabagabooday doorashadii ugu weyneyd taariikhda dunida oo dhan marka loo fiiriyo, ama xataa dunida marka loo fiiriyo, doorashada ugu weyn ee ka dhacda caalamkan aanu ku noolnahay. Qiyaastii ku dhowaad 1 bilyan oo qof ayaa isku diiwaangeliyay doorashadan inay ka qayb qaataan ama ay codeeyaan. Meelaha qaar dunida waxaa laga yaabaa inaad maqashaan doorashadan intaasoo milyan ama intaasoo kun oo qof ayaa isku diiwaangeliyay ama ka qayb qaatay. Waxa ay socotay muddo 6 toddobaad ah, toddoba weji ayaana lahayd. Baarlamaanka wadankaas, xildhibaanada deegaanka ayaa sidoo kale lasoo dooranaya ra-iisul wasaaraha wadanka. Warka ugu dambeeya waxa weeye ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashada wadankaas, guddiguna way ku dhawaaqeen. Waa markii saddexaad oo wadankan uu ka noqonayo Narendra Modi ra-iisul wasaare, waxaana mar uu hadlay uu sheegay inuu u mahadnaqayo dadka wadanka Hindiya iyo taageerayaashiisaba. Waxuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono arrimaha faqriga iyo musuq maasuqa oo wadanka Hindiya aada ugu badan. Hindiya marka loo fiiriyo doorashadan, xildhibaanadooda xisbiga uu ninkan kasoo jeeda Narendra Modi ee BJP la yirahdo ama uu ka tirsan yahay ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashada dalkaasi Hindiya marka loo fiiriyo baarlamaanka federaalka ah iyo kan golaha deegaanka ee gobolada laga soo doorto. Waxaa loo aqoonsaday inay ahayd doorashadii ugu weyneed dunida oo dhan ee qabsoonta, maadaama 6 toddobaadna ay socotay, ku dhowaad 1 bilyan oo qofna ay ka qayb galeen, waxaana ay lahayd toddoba weji oo kala duwan. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in xataa shaqaalihii guddiga doorashada ka qaybgelaya ay u dhinteen kuleel dartiis. Qaar ka mid dadka codaynaya ayaa sidoo kale haraad dartiis u dhintay meelaha qaar inta doorashadan ay socotay. Taageerayaashiisa ayaa iskugu soo baxay wadooyinka wadanka Hindiya oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, waxaana ay ku dhawaaqayeen inay soo dhaweynayaan guusha uu gaaray. Xisbiyada la tartamayey ayaa iyagu hore u sheegay inay ka cabsi qabaan ama ay qabaan walaac ah in doorashada badankeed looga shubto. Narendra Modi oo ka hadlaya guushiisa ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu mar kale uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaas, isaga iyo xisbigiisana ay hogaanka hayaan. Waxaana uu sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in dimuqraadiyadda Hindiya ay shaqaysay, siduu hadalka u dhigay. Hindiya waa dalka adduunkan ugu dadka badan. Tirada dadka Hindidana waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 1.5 bilyan, 15% ayaana muslimiin ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.